Iyadoo ay sii xoogeysanayso iska horimaadka military, waxaa iska hor imaanaya wararka ku saabsan baaxadda khasaaraha dhinaca hawada ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Wakaaladda Anadolu ayaa kasoo xigatay ciidanka Iiraan inay ku dhawaaqeen inay soo rideen 146 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Maraykan iyo Israa'iil ah, kuwaas oo ka kooban noocyo kala duwan sida MQ-9, Hermes, Heron iyo sidoo kale Orbiter, marka lagu daro diyaaradaha duuliyaha leh. Sidoo kale Tehraan waxay ku dhawaaqday inay soo riday laba diyaaradood oo nooca F-35 ah, halka hadallada taliska dhexe ee Maraykankana ay tilmaamayaan in hal diyaarad oo keliya ay waxyeelo soo gaartay, si qasab ahna ku degtay, iyadoo Washingtonna ay beenisay inay gaareen khasaare aada u waaweyn. Taliska dhexe ee Maraykanka waxa uu beeniyey hadallada Iiraan, isagoo caddeeyey in diyaaradiisu ay si hufan uga shaqaynayso howlgalka ka soconaya gudaha waddanka Iiraan. Kala duwanaanshahan ayaa muujinaya farqi muuqda oo u dhexeeya wararka labada dhinac, iyadoo dhinac walbaana uu isku dayayo in uu yareeyo khasaaraha gaaray isaga, islamarkaana uu buunbuuniyo khasaaraha gaaray cadowgiisa, xilli xogta goobta dagaalka ay muujinayso sawir ka adag intaas. Kooxo ayaa si gaara u diiwaan geliyey khasaaraha hawada ee ugu waaweyn ee dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ee la shaaciyey intii uu socday dagaalka hadda jira. Kooxahan waxaa ka mid ah TV-ga weyn ee Aljaziira, waxaana ku jira waxaa la diiwaan geliyey diyaarado lagu soo riday weeraro Iiraan ay fulisay iyo kuwo kale oo waxyeeloobay sababo la xiriira dhacdooyinka dhinaca. Habka diiwaangelinta khasaaraha waxa uu ku salaysnaa qoraallo iyo caddeemo laga helayay hadallada rasmiga ah ee labada dhinac, gaar ahaan taliska dhexe ee Maraykanka iyo warbaahin Maraykan ah oo weliba aada loogu kalsoon yahay. Diiwaangelintan waxay muujinaysaa in isbahaysiga Maraykanka iyo gumaystaha uu waayay 15 diyaaradood oo militari, kuwaasoo isugu jira diyaarado dagaal iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca, iyo sidoo kale 146 diyaaradood oo aan duulyo lahayn oo kala duwan, halka aan weli si rasmi ah loo xaqiijin waxyeelada gaaray laba diyaaradood oo qumaati u kaca oo dhulka yaalay gudaha Ciraaq iyo Kuweyt ilaa iyo xilliga warbixintan ay soo baxayso. 2da Maarso, difaacyada ciidanka Kuweyt ayaa si qaldan waxay usoo rideen saddex diyaaradood oo Maraykan ah oo nooca F-15E ah. Hase yeeshee dhammaan lixdii qof ee saarnaa waxay ku guuleysteen inay ka boodaan oo ay badbaadaan. Taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM, ayaa war-saxaafadeedkiisa ku xaqiijiyey intii uu socday dagaal firfircoon oo ay ku jireen weeraro ka imaanaya diyaarado Iiraan ah, gantaalo balastig iyo diyaarado aan duulyo lahayn, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Maraykanka waxaa si qalada usoo riday difaacyada cirka ee Kuweyt. 12-ka Maarso, diyaarad shidaal siisa diyaaradaha kale oo nooca Boeing KC-135 ah ayaa ku burburtay shil hawada ka dhacay oo ay la gashay diyaarad kale galbeedka Ciraaq. Shilkaas waxaa ku dhintay lixdii qof ee saarnaa. Iiraanna waxa ay sheegatay mas-uuliyadda howlgalkaas, balse taliska dhexe ee Maraykanka ayaa caddeeyey in sababta shilka ay ahayd isku dhicid hawada ka dhacday ee aysan ahayn bartilmaameed Iiraan ka yimid. Isla arrintan, wargeeska Wall Street Journal iyo wakaaladda Reuters waxa ay xaqiijiyeen in shan diyaaradood oo shidaalka kuwa bixiya ah hawada lagu bartilmaameedsaday intii lagu jiray weeraro ka yimid dhanka Iiraan oo lagu qaaday saldhigga cirka Prince Sultan, weerarkaas oo sidoo kalena sababay dhaawaca 12 askari oo Maraykan ah. Diyaaradaha shidaalka ku siiya hawada waxay ka mid yihiin qeybaha ugu muhiimsan ee awoodda hawada casriga ah, maadaama ay u suuragelinayaan diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha wax duqeeya iyo diyaaradaha sahminta inay duulaan masaafooyin daadheer, islamarkaana ay hawada kusii jiraan muddo dheer iyagoo aan u baahnayn in ay dhulka usoo degaan si ay shidaal u qaataan. 19-kii Maarso, shabakada CNN ayaa sheegtay in diyaarad dagaal oo Maraykan ah oo nooceedu F-35 ah ay si qasaba ugu degtay saldhig Maraykan ah oo ku yaala Bariga Dhexe kadib markii ay haleeshay rasaas loo maleynayo inay ka timid dhanka Iiraan. Waxay intaasi ku dartay in afhayeenka taliska dhexe ee Maraykanka, Captain Tim Hawkins, uu xaqiijiyay in diyaaraddaasi ay ku jirtay howlgal dagaal oo ka socday gudaha Iiraan, islamarkaana ay si nabada ku degtay, iyadoo weliba baaritaan lagu hayo sida ay wax u dhaceen. 27-kii Maarso, wargeyska Wall Street Journal ayaa xaqiijiyay in diyaarad Maraykan oo nooceedu E-3 Sentry ah oo loo adeegsado digniinaha hore iyo xakameynta hawada ay ka mid ahayd qalabkii waxyeeladu gaartay kadib weerar gantaale iyo diyaarado aan duulyo lahayn lagu qaaday saldhigga cirka Prince Sultan ee Sacuudiga. Bartilmaameedsiga diyaaradaha hawada ku qaybiya shidaalka iyo diyaaradaha AWACS waxa uu muujinayaa in la garaacay qalab aada u qiimo badan oo ku yaal wadnaha nidaamka taliska xakameynta iyo awoodda lagu sii wadi karo howlgallada hawada. Halka soo ridista diyaarad dagaal ay noqon karto khasaare xeelad oo xadidan, dhaawaca diyaaradahaasi waxa uu ka dhigan yahay in la yareeyo masaafada howlgalka iyo in la wiiqo xog ogaalka goobta dagaalka, taasoo si toos ah u saameynaysa jihada dagaalka hawada.
3-da Abriil, ciidanka Maraykanka ayaa qirtay in Tehraan ay soo riday diyaarad dagaal oo nooceeda uu yahay F-15. Waxa ayna sheegeen inay ku guuleysteen inay helaan labadii duuliye ee saarnaa diyaaradda. Ugu dambeyn, midkii labaad ayaa lasoo badbaadiyey, sida uu ku dhawaaqay Trump. Wargeeska Washington Post ayaa kasoo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah in askar ay ku dhaawacmeen laba diyaaradood oo qumaati u kaca ah oo nooca Black Hawk ah, kuwaas oo ay haleeshay rasaas ka timid dhanka Iiraan intii ay socotay howsha badbaadinta loogu jiray duuliyihii labaad, kadib markii la burburiyay diyaaradii uu la socday ee F-15. Sidoo kale, Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay soo riday diyaarad weerar oo Maraykan ah oo nooceeda uu yahay A-10 Warthog, halka wargeeska New York Times uu kasoo xigtay mas-uuliyiin sheegaya in diyaaradaasi weerarka ahi ay ku dhacday meel u dhow marinka Hormus, iyaga oo caddeeyay in duuliyihii saarnaa uu badbaaday lana soo samata bixiyey. Dhinaca kale, ciidanka cirka ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen tiro ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo ku jiray hawada caasimadda Teheraan iyo gobolada Kermaan, Shiiraas, Isfahan, Alborz iyo sidoo kale Qazvin iyo meelo kala duwan oo ku yaala xeebta koonfureed ee dalka. Diyaaradaha Hermes ee Israa'iil. Diyaaradda Hermes 900 waxa ay ka mid tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu muhiimsan dhinaca xeeladda, waxaana soo saarta shirkadda lagu magacaabo Elbit Systems. Waxay ka tirsan tahay nooca diyaaradaha joogga dhexdhexaadka ah ku duula, balse hawada sii joogi kara muddo dheer. Ciidamada cirka ee Israa'iilna waxa ay ugu yeeraan Kochav, oo macnaheedu yahay xidig. Waxa ay adeega gashay sanadkii 2012, waxaana markii ugu horreysay loo adeegsaday dagaal intii lagu jiray howlgalka lagu magac daray Protective Edge sanadkii 2014. Waxay caan ku tahay awoodda ay u leedahay in ay hawada kusii jirto 36 saacadood, iyada oo joogeedu gaarayo 30,000 oo fiit, islamarkaana qaadi karta xamuul gaaraya 350 kilogaram, taasoo ka dhigaysa aalad howl badan qaban karta sida sahmin, kormeer, gudbin isgaarsiin iyo dagaalka elektarooniga ah. Diyaaradaha MQ-9 ee Maraykanka. Diyaaradda MQ-9 Reaper waxa ay door muhiima ka ciyaartaa ururinta xogta sirdoon iyo fulinta weeraro sax ah oo lagu qaado bartilmaameedyo qiimo sare leh, iyadoo ka faa'iidaysanaysa awoodeeda duulimaadka dheer iyo nidaamkeeda dareemayaal ee horumarsan. Waxay sidoo kalena taageertaa howlaha sahminta, taageerada hawada ee dhow iyo samata bixinta dagaalka, iyadoo ka tirsan nidaam howlgal oo dhammaystiran oo ay ku jiraan xakameynta dhulka iyo xiriirka dayax-gacmeedka. Diyaaraddan waxay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee ugu caansan, waxaana soo saarta shirkadda Maraykanka ee lagu magacaabo General Atomics, iyada oo si gaar ah loogu sameeyey ciidamada cirka Maraykanka. Waxaa loo naqshadeeyey in ay noqoto ugaarsada dilaa ah. Waxay adeega gashay sanadkii 2007-dii, waxayna caan ku tahay awoodda ay hawada kusii jiri karto 72 saacadood iyo inay qaadi karto hub kala duwan oo ka kooban gantaalo iyo bambooyin sax ah oo miisaankoodu gaarayo 1700 oo kilogaram. Diyaaradaha Heron ee Israa'iil. Diyaaradda lagu magacaabo Heron waxa ay ka mid tahay nidaamyada ugu muhiimsan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana dunida looga adeegsadaa howlo istaraatiiji ah, xeeladeed iyo amni. Waxay hawada ku jiri kartaa 45 saacadood, iyadoo jooggeedu uu gaari karo 35,000 oo fiit. Waxay caan ku tahay awoodda ay u leedahay in ay isku mar qabato howlo badan, iyadoo adeegsanaysa qalabyo dareeme ah oo kala duwan oo loogu talagalay sahmin, kormeer iyo aqoonsi bartilmaameedyada. Waxaa kale oo ay leedahay nidaamyo isgaarsiin oo horumarsan oo ku shaqeeya dayax-gacmeedka, kuwaas oo u saamaxaya in ay xogta si toosa u gudbiso, taasoo siinaysa baaxadda howlgal oo ka badan 1000 kilomitir marka laga cabiro saldhigeeda. Diyaaradda Orbeta ee Israa'iil. Kuwani waa diyaarado aan duulyo lahayn oo ay soo saarto shirkad Israa'iili ah, waana nooca diyaaradaha ismiidaaminta ah ee loogu talagalay weerarada xeeladda ee saxda ah. Waxaa loo isticmaalaa bartilmaameedsiga kooxo shakhsiyadeed iyo gaadiid, waxayna hawada ku jiri karaan 3 saacadood, iyaga oo wada madaxyo dagaal oo isku dhex jira oo miisaankooda u dhexeeyo 1 ilaa iyo 2 kilogaram. Dabeecadda howlgallada socda waxay muujinayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku tiirsan yihiin diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale noocyada diyaaradeed ee aan duuliyaha lahayn si ay u bartilmaameedsadaan kaabayaasha militari ee Iiraan, kuwaas oo ay ku jiraan goobaha difaaca cirka, xarumaha gantaalada, xarumaha taliska iyo xakameynta iyo kaabayaasha saadka. Dhanka kale, Iiraan waxay isku dayeysaa in ay qabato oo soo rido diyaaradahaas iyadoo adeegsanaysa nidaamyadeeda difaaca si ay u wiiqdo waxtarka weerarada islamarkaana u yareyso sarreynta hawada ee cadowgeeda. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid.